Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan siyaasi Cabdulaahi Xaashi Nuur. Cabdilaahi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Cabdillahi, su-aasheeda koowaad, seed u aragtaa dastuurka uu baarlamaanku ansixiyey ee wax ka beddelka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda Iftin TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhamaystirka dastuurka ama kasaaridda kumeelgaaridda, runtii anigu waan soo dhoweynayaa. Sababtuna waxa weye waa shaqo in muddo a soo socotay, xukuumadihii hore iyo baarlamaanadii hore dhammaan ay qolaba meel keentay, maantana soo gaaray heer la soo gaarsiiyo qolada hadda joogta ama xildhibaanada jooga in ay maanta ka saaraan kumeelgaarkii. Marka dalku inuu yeesho dastuur aan kumeelgaar ahayn waa waxyaalo aad iyo aad loo sugayey. Runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Su-aasheeda labaad, dowladda Puntland waxay ka soo saartay qaraar oo waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo ay qaadaceen arrintaasi, ayna ku tilmaameen arrin ay lagu kala kaxaynayo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay Deni. Arrintaa iyadana maxaad ka leedahay ummadda Soomaaliyeed? Fariinta halkaan u marinaysaana maxay?
Diidista ama ka hor imaadka dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin kale, horta sideedaba inay ka hor yimaadaan ka maamul ahaan ama ka siyaasi ahaan, inay dhammaan dastuurka ka hor yimaadaan habraaciisa iyo sida loo meel mariyey, sharciyan waxaan u malaynaya inaysan xaq u lahayn, laakiin waxay xaq u leeyihiin qodobo ka mida ama qeybo ka mida inay yidhaahdaan halkan iyo halkan iyo halkan waxay noo saameynayaan ka maamul ahaan ama deegaan ahaan ama interestiga deegaanka yaga ayay saameynaysaa. Saas daraaddeed annagu ma yani raalli kama nihin ama qodobka ha lagu noqdo, waa xuquuq ay leeyihiin dowlad goboleedyadu, laakiin inay dhammaantood ay qaadacaan xaq uma leh. Sababtuna waxa weeye waxaa meel mariyey xildhibaano ka yimid waddanka intiisa kale, gobolladoo dhan ka yimid, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xeer qabanaya iyaguna ay ka mid yihiin meel mariyeen. Ma jiri karto marka cid isu qaadan karta iyada inuu xeerkani si gooniya u yahay uga soo horjeedo. Haddii u qaadatana waa inay ummadda usoo bandhigtaa, waayo waxa qof kasta oo muwaadina ku ah yani ma taqaannaa sharci darro, kan kalena wuu ku yahay. Marka waxaan ka jeclaan lahayn waa diidayda, waxaan ka jeclaan lahayn inay soo bandhigaan sababaha ay ku diideen. Ereyga la yidhaha looma dhamma, looma dhamma ama annagu qayb kamaanan ahayn, waxa keliya uu soo gudbin karan, waxa keliya oy soo kordhin karin waa inuu kursi ku fadhiyaa, uu ka mid noqdaa dadka kuraasta ku fadhiya. Laakiin haddii uu jiro hab uu leeyahay habkan ayaa ka duwan kan oo qodob saana sin aan loo dhigay ahayd, weli ma aanaa arkin. Waxa keliya ay ku doodeen waxa weeye miiska ma aanan fadhin, kursiga ma aanan fadhin, taasna waxaa fadhiya dadkii loo wakiishay oo iyagu goboladooda ka yimid.
Inagoo ku socona su-aalaheena, Puntland waxay leedahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland ayaa noo ogolaanaya in madax banaanideeda dib ula noqono. Arrinkaasi iyadana maxaad ka leedahay? Seed soo war.
Articleka ama qodobka number 4, arrinkaas waxaan filayaa si qaldan ayuu ugu yaalaa dastuurada dowlad goboleedyada, sababtoo ah ma ahan federaal nidaamkiisa, ma ahan, waa confederal nidaamkiisa. Confederalna asalkiisa waa inaad marka hore madax bannaan tahay. Federal iyo confederal waa laba system oo kala nooca. Haddaad aragto article, articleku waa nooc la yidhahdo guarantor, waa guarantor waaye. Mathalan Sovietkii hore waxay ku midaysnaayeen shuruuc gooniya oo difaacu ka mid yahay, laakiin wadamay ahaayeen kala madax bannaan oo wadamadii ku midoobay midowda Sovieti waxay ku midaysnaayeen hanaan ay Brita ku kala laabteen. Midowda Yurub oo kale waxay leeyihiin article 50 oo wadankii doonaya inuu midowda Yurub ka baxo wuxuu apply garanaya article 50. NATO kale waxay leedahay article 5 oo habka difaaca ku midaysan yihiin. Haddana wadamada ay yani ka kooban yihiin wadamo gaashaandhigooda weli haysta, dowladahooda haysta, xiriirkoodii loo madax bannaan weye, hanaan difaac iyo hanaan yaray ku kooban yihiin. Marka article markaad aragto waa dad isugu yimaada, wadamo isugu yimaada, yani ma taqaannaa xeer gooniya wadamo midow ku aweye. Haddii hadhow mid kamidihii uu doonayo inuu ka baxana, uu madax banaanidiisii dib ula noqday, waayo isagoo daloo madax bannaan ayuu hanaankan kasoo qayb qaatay. Marka waxaan isleeyahay article 4-ka Puntland iyo kuwa kaleba ay ka koobiyeeyeen waa halka ay ka qaldan tahay awoodda istusaysa aadan xaqa u lahayn. Awood ay xaq u leeyihiin maaha dowlad goboleedyadu ma haysan karaan article siinaya inay berita madax banaani dalbadaan ama ay ka noqdaan wadanka, sababto waa hal dal.
Center ka baxay u socda, yani mataqaana federal. Dalku markuu center federal ka soo baxo, markuu central ka soo baxo ee federal u socdo, waa hal dal oo awooddii la daadejinayo, laakiin ma aha wadamo isu yimid oo iyagoo madax bannaan hadda ku midoobay, isbahaysi noqday oo article guarantor wata ma aha. Waa faham xumo naga haysata yani nidaamkan aan doonayn inaan qaadano oo federaalka ah. Waana midda halka ay tahay inaan dib ugu noqono oo dhammaan dastuurada dowlad goboleedyada laga saaro articleka awood madax banaaniya ay sheegan karaan. Xaq uma lahan. Waxaan u malaynaya waa qalad, waxaan hubaa waa qalad, saxna ma ahan. Dal federaala oo article ku shaqeeya oo hal dowladana lagama yaqaano caalamka, waa wax qalad ah waaye. Laakiin waxaa laga yaqaanaa wadamo madax bannaan oo article isugu yimaada, sida Yurub oo kale, sida Sovietka oo kale ku kala tegey, sida NATO oo kale oo gaashaandhiga, waxyaalo noocaas way jiraan, ururo oo kale saasoo kale iyaguna. Laakiin hal dal oo yani mataqaana gobollo ka kooban, federaala, system yani midaysan leh lagama yaqaano. Waana arrin aad iyo aad u qaldan weeye. Marka aad iyo aadan idin salaamaya.